Iyo gobonnimo Ilaahay waxa wanaagsan hayna waafajiyay dhammaanteen. Waxaan messagekayga u wadaa reer Somaliland. Reer Somaliland oo idinkana waan idin salaamay, saqiir iyo kabiir, aad baan idin salaamaya meel kastoo joogtaan. Caawa ergaan idinka ahay, message aan cadho ahayn oo cadifad ahayn oo caqliyeysan baan idiin soo dirayaa. Nimayo, horta waxa weeyaan, waxaan idiin sheegayaa maanta wixii SNM aad kula baxdeen ee aad tidhahdeen waanu ka dagaalanay, horta waxa weeye khasaaray ku fadhidaa, khasaaray ahayd. Waxaan idiin sheegayaa, shicibkeeniina waa dulmideen, shicibkiiniina waa dulmideen. Shicibkiinii go'doon baad ka dhigteenoo waxaad tidhahdeen gacal waxaa idiina Xabashi. Waxaad tidhahdeen waa laydin dilo, markay in yar degaanba waxaad usoo faagtaan lafo ciddii dishay aan la aqoon, idinku dishaana la ogeyn. Waxaad ku beerteen cuqdad inayna bixi karin. Waxaad ku xidheen meel yaroo edeg ah baad dadkii ku xidheen. Soomaalidii iyo dadkoodii waad ka xidhxidheen. Oromaad waddankii albaabada ugu furteen. Xabashi baa idin xigtaad tidhaahdeen. Annaga markaan ka hadlo gobol, muxuu ahay, waqooyi, nimayow, maanta waqooyi intaad keligiin shirteen, idinkoo rubuc ka ah tirada dadka degan waqooyi, baad dastuur samaysateen oo calan idiin gaara samaysateen oo maamul idiin gaaraho ra-iisul wasaare iyo baarlamaanka iyo madaxweynahaba leediin samaysateen. Waxaad ku shirteen dadka idinla degan qaarna inaad dulmidaan, qaarna inaad xoog ku qabsataan, qaar inaad kala furfurtaan. Markaan usoo noqdo SSC oo keliya, inaad intaad dadkeena u timaadaan lacag ku kala furfurtaan oo iska hor keentaan, oo kuwa akhsunaaska ah sida ina Cambaashe iyo ina Cali Koore iyo noocaas oo kale aada usoo adeegsataan. Waxaan idiin sheegayaa markaa, reer yahow, maanta dadkiina waxaad tidhahdeen Hargeysiyo, Burco iyo Berbera kayuga galo fooda, annagana sanduuqyo tahriiba dadka iyaga usoo dirtaan. Miyaan caqligiinu shaqaynayn? Dad markaad doonayso dee inaad dowlad iyo maamul dhisato, dee cadaalad iyo sinaan baa la sameeyaa. Maamul loo dhan yahay oo dadku idinla shireen oo wax idinla samaysteen baa loo sameeyaa. Dib u heshiisiin iyo wanaag baa loo sameeyaa. Laakiin idinku waxaa kusoo shirteen dulmi. Idinkabaa isdulmiyaya oo aan u sinayn waxaa haysataane, ma annagaa hadh noo jiidaysaan? Bal idinku isxisaabiya. Hadda Muusa madaxweyne idiin ah, isagiibaaba dadkii dhacaya, shicibkiiba guryahoodii ka qaadanaya oo beerahoodii ka qaadanaya oo dhulkoodii ka qaadanaya, oo muxuu aniga iisoo sida ninka dadkiisa dhacaya markuu leeyahay xuduud baan soo xidhayaa? Ma waxa weeye gacmaha dhigo Dhulbahantow iyo lugahaba dhigo, iska xidh, dabeedna aniguna aan ku dilo. Faysal Cali Waraabaa qiray inuu ragga Dhulbahante ee Laascanood lagu dilo iyagu idinku aalayseen. Markaa lacagtiina la qaadan waayo, annagaa layne buu yidhi. Marka maanta Dhulbahanta idinku dhuldurugsi waxaan ahayn iyo dil iyo inaad gabdhaha yaga iyo ragga yaga aad qarad soocataan oo aad sharafta iyo bahdil ku samaysaan unbaa noogu timaadeen annaga. Marka dadku idinla hadlaan oo tira laydin yidhahdo waxaana wadaan raalli kama nihin, waxaa ku jawaabtaan waddanka ka guura, waddanka annakaale dambe waxaasaa dowladnimo iyo maamula. War bahasha niyow soo barta. Daarood baa na dilay, Faqash baa na dishay, war Majeerteen baa la dilay, weli Majeerteen oo dowladda Soomaaliya o dham isugu tagtay weli cabanaya ma aragteen? Hawiye Daarood baa isdilay, weli wax cabanaya ma aragteen? Idinka uunbaa meeshii ku taagan oo weli qabyaaladiiya. Walaahi dadku waxay mooda inaa kaligayana dulmideen, shicibkiinaa dulmideen oo wax allaale waxaad ilaa intaasoo dhowr iyo labaatankaa sano qabyaalad waxaad ahayn oo barteen ma jirto. Marka ilmaarayaala, waxaan idiin sheegayaa, haddaa leedihiin Daarood baana dilo, Faqash baana dishay, dee annagu Daarood baanu dhalashadii miyaa naga qaadeen? Saa wax isugu darsanaynaa. Haddaa leedihiin Xabashiyo Oromaanu walaalanahay, dee annagu Soomaali baanu walaalanahay, xaggees ka soo galnaa? Midda labaad, warnimayaa waynu isguursanaa. Horta baaqa koobaadan idiin dariya waxa weeye, dee anigu meelaan idiin qaadna garan weyne, gabdhihii waa shakiyeene. Bal alinta daba qabanay nimayo qolamaa tihiin. Mar Dirir baa leedihiin, mar Irir baad leedihiin, mar Ciise Bini Axmed baad leedihiin. Dee waydin sidee? Hawda karanta iyo hilaacyada bari iskuma heshida, midun ku hiro midun ku hagaag. Marka dee anagu waaba shakinaye, horta qoladee gashan? Marna waxaa leedihin Hibro baanu galnaa, Israa'iil baabaanu galnaaye. Waa maxay sidani? Halkan tix baan idiin soo marinayaa. Dagaalkii sheekadu way soo dhaafto, kala shaki .com baa dhacay. Dibna laysu guursan maayo. Gabadha weynay ogaataa qabiilka guursanaya carruurta u dhalayso. Intaasoo qabiilna meesha waa ka sheegteen. Tix gabayaan idiin soo dirayaa, macnaheeda la yidhaahdo adigaa ogsoon meesha aad ku irkanaysaan. Nimayow, istajiyo dulmiga iyo qabyaaladda joojiyo, waddankeena noo dhaafa. Annagu tagnay, waddankeena noo dhaafa, idinma rabno, idinmana doonayno. Waxaanu idinku raacnana maydun keenin, dowladna maydun keenin. Qabyaalad cad oo qayaxan oo qaawan oo shaadhna gashanayn baa keenteen. Dee Faqash baana dishay, dee lafaa la dilay, dee dad baa lasoo aas. Dee annagina waxaad rabtaa inaad qalbiga noo na tirahdaan waanu idin deena qaadan maysaan, wax jeebka gale ma nihin. Ictiraafka aad raadinaysaan iyo xuduudahana, war jeebka kuma sidano, waddanka annakaale.
Halkaa wixii kuu maraya, wixii cunahaaga maraya baa la liqaa. Bal haddaad maanta o dhan dhagax afkaaga geliso, calaaliso, calaaliso, cunahaaga maraya waa maya. Dhulmaanta dee ma aha, cunaha ma marayo. Halkan tix gabayaan idiin soo marinayaa, Ilaahay haydu ku anfaco. Hoyaalayey, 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 hooye, alla hooye, hoyaalayey, hoyaalayey, hooye, hoyaalayey, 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 hooye. Runbaa loo ekaynsiin karaa, been la ururshaye. Ummi iyo caruur siday yihiin aan waxba aqoonin, arrinkiyo ikhyaaliga shacbiga lagu asqaysiiyey. Oo manaha reerkaad dhigteen adhaxda jiilaalka, dadkan oo masooraha cidlada ooda lagu saaray, edegaa cidhiidhka dadka ku ag wareegaya, edegaa cidhiidhka dadka ku ag wareegaya, inay ila coloobaan dadka looga dhigay oonta. Inkiraada Soomaalidiyo Xabash u soo oyga, Itoobiya dadka lagu igdhee ee ehelka loo diiday, Itoobiya dadka lagu igdhee ehelka loo diiday, sunta lagu afuufiyo dadka beenta ku abaaday. Iskuullada waxaa loogu dhigo waa Axmaariga e, afka ay ku aababaan ilmuhu Orami weeyaane, afka ay ku ababaan ilmuhu Orami weeyaane. Inaad isir, inaad necbaatiyo qabiil ma aha kuu ugube. Waxaa idinku awdalay cidlada waa ogsoonahaye, arki mayna Daarood ayaad ku andacootaaye, arki mayna Daarood ayaad ku andacootaaye. Aflagaada iyo cay Hawiye ku asaruurteene, ictiraaf lawaa iyo waxaad u ololeyseen, ictiraaf lawaa iyo waxaad u ololeyseene. Afrikiyo in badan baad Axmaar u ashkatooteene, Ingiriiskii idin diidiyey iyo eyga Faransiise, Itaaliya waxay idinku tidhi waad ogsoon tahay, Itoobiya waxay idinku tidhi waad ogsoon tahaye. In Amerikan idin aqbalo ama Israa'iishu inuu idin aqoonsado, kufrigu dib uma eegtaane. Idin diidiyey gaal kaad in badan daba ordayseene, idin diidiyey gaalkaad in badan daba ordayseene. In Islaamku taa uu ayido waa iska ilowe, anama awilaysaan inaan idinku raacaye. Irir sheegataa iyo dirmeel kaga aroortaaba, irir sheegataa iyo dirmeel kaga aroortaaba, asxaabihii baan galaa ku andacootaaba. Israa'iili inaad tihiin marar aliiftaaba, abtirsiinyo aan meel fadhiyin ku andacootaaba. Ingiriis arligan idinma siin aan ku uunahaye, anayskale oo aan ninaba u oggolaanayne. Haddii aanad iimaansanayn aniya Soomaali, ogowow halkaad ku ordaysaa agabla weeyaane. Adigaa ogsoon meesha aad u irkanaysaane, adigaa ogsoon meesha aad u irkanaysaane. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.